Furi lahayn sanadkii 89-ka qofkii wiilkii heestii qaadatay isagu qaadi jiray ma hayno ilaa iyo imika oo ma ogi anigu ciduu yahay. Guddigaan ka sugayaa, guddiga ayaan ka sugayaa. Waxaanan ku sharifayaa halkan oo noo fadhiya xafladdan ay nagala soo qayb galay raggii ragga lagu tiriyo warfaafinta dadkii hore madaxdeeda ka mid ah ahaana agaasimihii ugu horreeyey ee telefishanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Telefishankoo soo socda oo aan weli laba dhisin ayaa wuxuu ka mid ahaa agaasimihii cawnaa oo weliba ahaa raggii gacanta weyn ka geystay dhismaha telefishanka, Axmed Cali Askar.
Dhammaantiinba sanad wanaagsan. Waxa aan idinku ducaynayaa sanad hooda leh iyo barwaaqo inuu inoo noqdo sanadkan cusub ee inoo bilaabmay ee 1990. Isla markaa sharaf weyn ayay ii tahay in halkan ay nasiib ii noqoto. Bal markii telefishinku ay dadweynaha u baaqeen, fanaankii dadweynuhu ay u garteen inuu yahay heesaaga sanadkaa aynu soo dhaafnay 89-kii, heesaagii ay u jeclaysteen isaga codkiisa iyo loo yidhiba heestii uu qaaday. Nasiib wixii ka soo baxa.
Aayar aayar, aan noo dedejin.
Waxaa soo baxa halkan nasiibku gacanta ii geliyey ee aan soo saaray waa fanaankii weynaa ee caanka dhammaantiina aad wada garanaysaan ahaa, dhammaantiina aad wada garanaysaan, wax badanoo horena aad u soo jeclaysateen heesaha badan iyo fanka uu ku soo gaboobay ee muddada badan ku dhex jiray, Cumar Dhuule Cali.
Hambalyo, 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 hambalyo. Ii dhiiba hadiyaddo anaa hayna haa si oo saada baan unba hayaa ka shakiin.
Waad iska haynaysaa haddaad doonto weligeed.
Waayahay. Cumar, su-aashiisa adoo kale aan ku weydiinayaa, ma filaysa saaxib inay arrintan ay noqon doonto iyan kale?
Marka aan runta ka hadlo, inaan heesun baan u soo kacee, ma nasiibkana kama qatanayn, laakiin ma filaynin. In fact, ismaan lahayn meeshanaad ka qaadan doontaa hadiyad sanadkaas qoladii la sugayeyna waad noqon doontaa, ismaan lahayn, waayo sanado badan baan soo marayo. Waa ragga dadka meesha jooga, shacbigaaga quruxda badan ee meesha jooga hees mooye, waad dhufanaysaa, ismaan lahayn.
Markii lagu yidhi waa Cumar, sideed noqotay Cumar?
Saliid bay ka timi.
Dhidid baanu naqaanay.
Aad iyo xoog.
Galabteeda aad u soo marsatay odagan koofiyadda mariyey haa. Halan ku weydiiyo.
Maxaan soo marsaday, Axmed? Waad yar qarisay.
Saliidda koraan sheegaya, saliidda. Sanadka soo socda bal hadda saaxiib ka warran, maxaa yani himiladaadu ay tahay?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanad nimco iyo barwaaqo iyo kalgacal iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isku duuban oo wada iswada jeceloo walaalaa mid ah inuu Ilaahay inooga dhigaan jeclahay.
Aamiin, way kaa muuqataa ducadii.
Da'deedana Axmed, taasumaad ii qaranaysa inkastoon waxba kaa weynaynin.
Haye Cumar.
Dee waynu bilaaban bay la tahay.
Way.
Waa mahadsantahay, Axmed.
Gaboodsada rag ninkii wax gaarada la garwaaqsada. Geesi iyo hanadba la gaboodsada, rag ninkii wax gaarada la garwaaqsada. Waa nin gala abaalo gudi kaara wanago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kaara wanago sama kugu gargaare. Gar eexiyo adoon godobu malayn, gar eexiyo adoon godobu malayn, hawshan ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gar eexiyo adoon godobu malayn, gar eexiyo adoon godobu malayn, hawshan ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Runta laga garabaa layskuma gayaxa oo gees lagama eege. Runta laga garaba layskuma gayaxa oo gees lagama eege. Gar eexiyo adoon godobu malayn, gar eexiyo adoon godobu malayn, hawshan ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gar eexiyo adoon godobu malayn, gar eexiyo adoon godobu malayn, hawshan ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka
Daawadayaasha qiimaha.